Ilaahay subxaanahu nabagna meeray sal alay wasalam madisa qabrigiisa suruntaa meeray walaalkiin indu'aay ma yeeli fa innahu al'aan yus'alu eray nabag sal slam hadda baa la su'aalay eray nabag. Marka Ilaahay maalin baan warsan in Ilaahay kitaabkii muddo Ilaahay isku sii su'aalan Ilaahay in isku sugo. Allahumma thabbithu bilqawli thaabit, allahumma thabbithu bilqawli thaabit. Ilaahu rabbi raxmaan, Ilaahu maalin qabriga Ilaahu waasaci reer janaadka ini arradun ya kuseet madal basari lanku aragtiinyadiis lanku sun surmay ilis meel haqobadaas meela qabraga seeda leehay madaasa may lahan fure leehay dariisho dariisho janaad kumad lahan fure gololisa may lahan qaade leehay janaada lahan qaade fara janaada lahan qaade walan dijiye madaasa ley nam ka nawmatil curs hundur lan orooska jarsi sun hundurayo kal an raaxaysoy hundura leehay nabag sala allahu alayhi wasallam saasa leehay. Ama lanka munaafiq eh mase murtaabka eh diinlaawoga eh iyo lanka munaafiq eh diintiis barashadiis camalfalshi ilo kuwaay may baliyakaasow haddiiba la warsado ma rabbuka haddii leer afshay magalaaso leer haa haa leer leer. Wamaa nabiyuka nabilaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam mansuura ley madaasa leere kasaasa ley madaasa ley yaquulu nnaasu kada wa kada an dadko leyn dheegay Muxamed Muxamed ley dheegay laakiin an makasaa ley diintana meet haa haa ley madaasa may leeray lamaada malag garuu miyaa leeray luqunto meelika roogd yo garuunku dhufdaa madaasaraan laa tarayta walaa darayta saasaraan leeray may leeray loow saqaleena leeray insiyo jinna wala dhiga ku saaran yo Ilaahay ku qaado fadi lanka alaan alkaas us alaan alaw yo dheegi fadeen walaa adduunyadinku roor madolay burdabla saareen madolay dhagaal fadeen madolay nafta ku baa fadeen leeray boorkusu boorow walaay ololadan baka jaro kulli may leeray duleediis iyo afkaa ku deedaan leeray kuusumaashi iyo ololadiis iyo walaay gudaahuma ka jaro meelaha ku deedaan leeray. Markaas kadib Ilaahay subxaana wa tacaala may amray leeray dabrun oo sin ariirayin is aragdeen ya Ilaahay may leedan iska dhawaawa leey dabriya araadiyaas kuwaas madaasa may laan furay dariisho oo dariisho naarad kumid Ilaahay aan kuma galnay ya laan furay leeray ilaa qiyaamu saa usin saasa hal shahaade ilaa feertis feerti kale si usun ku dhaafto. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala maga warsadaan in tawfiiq Ilaahay nawaafaji jidka faylin Ilaahay ni hanuuni axbaab filah inta camal lanka baahanyi inta ka hor may leeray Faatimatu binti Rasuulillaahi radia Allahu tacaala canha madiya dhamati may leeray janaazadii afarlan haqaadiya leeray may haqaaday leeray Cali ibn Abi Daalib geesigii mu'miniin iyo Xasan ibn Xuseen iyo dhali iyo Abi Dhar Alghafaari afartaas haqaadeen leeray. Madii miidka la haqaaday inta la sheeni gas ahaan aan sheegane kitaabada qaarna qoraayana marka madii oo la haqaaday inta la sheeni Abi Dhar Alghafaari may leeray is haayo waaye leeray qabrigii naftiisa la duwe leeray madaasa may leeray qabrow qoftuna kiin sheegni ada kasaasa weere leeray may leeray horta gabarti rasuulku salawaatullahi wasalaamu calayhi awlaadiisus inka jeelay Faadimo le raayo ogaawe maweelay rasuulka gadaalshay awlaadisti inka dambayti hayti gadaalshay may nolatay 6 bilood 6 bil kadibna dhamati gabarti rasuulku eray may baahanta dhooris aan baahanta iska ilaaliye may kalena jareeray weli Xasan iyo Xuseen aadiyo we awlaadi rasuulka nun jeelay salawaatullahi wasalaamu calayhi riixaantiis haayan atarhan us arfiisadaay aadiyona ogaawe weli ma insadaayeere geesigii muslimiinta Cali bn Abi Daalib sida ulmada baroogda yani ana liindhiibi mahayne mayla raayus geesigii muslimiintu ogaawer. Hadan Cali bn Abi Daalib sida la ogsanyi siirada ka qoran tumay dhowr mubaarasiya gale leh oo seeftadeeda bahayo banaanka la biyayo geesigii muslimiintu ere. Haddana may kuma dayin min casharati almubashariina biljanna tumankii yo oo noolin Nabillahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam jananka bashaarayna ka jara xaasiina ogaawer dabruun may leeray dhawaaqa ku weere leeray meere leeray maa ana mawdicu xasabin wanasabin lan yo wala ada sheegdi wala nasabe wala ada intuu ada ku biyaayto lan laku badbaadaw miyari camal saalele loo ku badbaadee. Marka axbaabina alkiraam inta camal falaan baahanta inta camal falaan baahanta ma iska buraarajiyaane aakhiru zamaan la roog axbaabi fillah ulmuhu wiina roogd geeg may balaaytay awshee nursailan dhiibo faylaay. Marka aakhiru zamaan la roog rasuulku salawaatullahi wasalaamu calayh walbadanoo tilmaamay may jira alaamooyin la raw calaamatul kubra oo saacadda qiyaam ah iyo alaamooyin calaamatu suqra la raa jira.
Intaas dhanba hadda mayba ero korne intiiba yar yaraaytay la sheegay alaamooyinkaas wal helay. Wiwiinka ley naftiya wala kusii bilawdahay. Waxyaabahaas may kumad haye rasuulka sal alay wasalam sheegi aakhiru zamaan haddii la deer meeray may badeer kathratu lharaj. Ma ereen asxaabu rasuulillaahi: wama alharaju yaa rasuul? Haraj kumey yoo carabey waxyaabaha rasuulka sal ly slam ilahay mucjizaadka usiya ka mid ata maana. Nabi walba qoomkii madii qoomka madaas walayo ka faanayaan yo ilaahay ku saare maana fahmayaan. Arab fasaahadda madaas eedanka fahaasi un arabaan ogaaraayan afkiishoo ka hadala rasuulka sal alay slam maana ma fahmayaan. Wama alharaju yareen rasuulka ma eray haddii harajka kasratu lqatl yari nabiga sala allahu alayhi wasalam. Aakhiru zamaan haddii la deero dilka badeer. May kale rasuulka sala allahu alayhi wasalam sheegay maaray: bada diinu gariiban wa sayacuudu gariiban fatuuba lilghurabaa yari nabiga sala allahu alayhi wasalam. Diintuna bilawtay oo gariibata nabilahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam oo afdal lummi ay afdal rusuli ay oo Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aan sheebikiley wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiina ilaahay leey yama martay usoo lile anta saaxir saahirlow ata falanfalow ata janoole ata le diinta iyo meelaha ku bilaawtay saasa mashriqi maqribka deerti. Marka dambena may dhihi doonta nabiga sal alay wasalam diinkii saas haay ha bilaawdi haddana gariiban naqde. Tusaale yar madi ana siinsii geeka diinta barashadiye iyo dhaqanshe iyo jeelantiye inta lakuroo geek ya doontuuna fuulnan fiirinen suuga haddii la seedo walada gadaasu burha gadaasu mase sokorada gadaasu gasbi la adeegse wala la adeegse burku isku fiiriyaas haddii huunuusu leey haye sokorta haddii quuyintu wal fiiriye bariiska haddii jabin wal fiiriyaayo unuuna is miisannem isgasbaynem geeka diinta barashadiya dhaqanshe inta kuroogna geeka may bala rooga zaminkii nabiga sala allahu calayhi wasalam tilmaami oo eri lanka mu'minka ah heraati waa kan barye usoo muumin ay maa hooyday usoo gaal ay. Tusaale yar laysiinsiya fiiriya tusaale yar madii unu qaadan geeku lebisku unu lebisdaan sen lebisdohay dharka unu qaadaan dharkii islaamka amaani nabilahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam asxaabu rasuulillahi salafuna saalix sidii lebiskii lebisdaan geeka awlaadan lebisdohayte waa maya sen hiiridohayan ya seelan jardohay aylanka dayde nabilahi Muxamed alayhi salatu wasalam dayde waa maya. Ilahayna mayle laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. Nabilaahi Muxamed maysinka sugnaatay daysho wanaagsan. Weli ilaahay mayleya liman kaana yarju Allaha walyawma alaakhir. Fiiri axbaab fillah ay daysi wanaagsan sugnaatay lanki qiyaamo maalintii rajeeyo oy qiyaaman rumaysan kaas may leedahay daysho faylan ka sugnaatay leh. Marka naftay iyo nafti may iska buraarajiyaane inti unu noolnu furaageeka gaanteenka jaro dembigiinu ilaahay ku galneen ilaahayn ku tooba sheegnen kii makhluuqa bani aadamka ku galneenna cafi weydiisanen geeka fursada haysan intii badan noolo caafimaadada qabto maalmaday iyo geeka la duugo islahaynan unaata geeka asniinte oo aboosharow seedasaana iyo haddi maalin Maxamed duugasan waluna ka fikiraani ma saacad kadib nusa kadib wali haatob lana akiig saas daraadiya biyada ma hayay oo shaacir ahi faidaa xamilta ila alqubuuri janaazatan faclam biannaka bacdaha maxmuul. Ogaaw ari geek haddii miid ada qaado qoortada saarto ogaaw tan gadaalsho lahum barawneeda tadin ogaaw ari. Marka axbaab fillahi ma idin isdardaaramaane hal an du'aayay Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembishay Allah dhaafa. Ilaahay subxaanahu nabagna maray sal alay wasalam madisa qabrigiisa suruntaa maray walaalkiin in du'aayay ma yeeli fa innahu al'aan yus'alu ari nabag sal slam hadda baa la su'aalay ari nabag. Marka Ilaahay maalin baan warsan in Ilaahay kitaabkii muddo Ilaahay isku sii su'aalan Ilaahay in isku sugo. Allahumma thabbithu bilqawli thaabit, allahumma thabbithu bilqawli thaabit. Ilaahu rabbi raxmaan ilaahu maalin qabrihi ilaahu waasaci ilaahu sadiidu su'aalad ilaahu ka sug ilaahu nintiin ogna laa nuzaki cala Allahi wa Ilaahay qorash lama ka tasgiyaano una ahlu khair mani ku ogaynay ilaahu inti cibaade quraan akhriis usahay ilaahu geek ilaahu mildi ilaahu ku sii ilaahu su'aal ilaahu ku sug. Marka insha Allah intaasaa ka gaabiye meelayn isdardaarmaane Ilaahay obsidiis.